Lanka kiinka shaqa badanya, kiinka cibaada badanya, salaatuleylshay cibaadadiis ansuubiyow ya kiinka khayr badanya. Si aad dadaalka adduunyadaada ka shaqaysato, aakhirana macnaha liibantaan kormanis kormaraas. Markuu macnaha may leeray, addunya mazra'u alaakhira, adduunyadun tan e Ilaahay meeri, afxasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilayna laa turjacuun, eer Ilaahay. Isin may dadow siin liyaabay, afxasibtum umalaytan annamaa khalaqnaakum abatha, inin iyaar iyaarre adduunyadun siin sheegni, ini internet laka baashalo, muslun la aflagaadeeyo, xoola muslunka la dho'o, keeda ka awood badanto awood adan ka faanta hanasa siin sheen yang malayasaan eer Ilaahay. Ibaade bes ee siin sheen yeeri jini insi etiimba iswiini iyo awoodni Ilaahay subxaana wa tacaala yal leh, lankala may ingnas baayi kor. Lanki oo Ilaahay kala kagoona jarartuhu binnaar yeer Ilaahay, naara ka jiiday, iswiini Ilaahay isku leh. Markun macnaha dadaala la faday, addunya mazra'ul aakhira, adduunyadu unanisheeni mazra'ul aakhira weeri, aakhira aroos yow, macnaha aakhira abuurshow, abuurkii aakhira laka abuurada fadi may laka qaadaday, adduunyadun tan ee laka qaadaday, ibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ya laka qaadaday. May ba eri jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, asdaqu kalimatin kalimatu Labiid, shaa'irkii Labiid la eraay, kelimad an qurun badan kelimad iyo us eri eri. Ma eri jiray, ha? Labiidkaas nabagana eri jiray, nabaga maanaa mi shiciri jiran, shicirka may lan shal qaaday lama, inshe iyo munshiya lan shal ere. Inshe maanaa may buwa ka ad hadda bilaawdaasu aftahanga ete. Munshina may buwa kan oonayto horta laha eriyo. Ma eri jiri, alaa kullu shayin maa khala Allaahu baatilun wa kullu haalikun wa kullu naciimin min naciimi dunya zaa'ilatun, eri jiri shaa'irka. Kelimad xaqe waay, waa nabagana ansaxi. Ma eray, alaa kullu shayin, shay kasti eri, wali haadan haaden, madaxweyne haadoy, liididoy sareeyoy, guri filaaka dareeroy, idiis ay ka qadoy, ay laka qadnay, waliba maanaa Ilaahay abuuri, maa khala Allah, wali Ilaahay ma'buude banka jirna malaa'ig haaden bahayan eri. Wa kullu naciimin, nicmo kasta, madiyada shambiyaan iskor saarta dhabage walba makiintaraayan. Xisaabuhu, xalaaluhu xisaabun, wa haraamuhu iqaabun lay. Halaal oo be'in xisaabtiyo mun kooba maas, haaran oo be'in way kin iqaabe lay. Nicmo kasta oo min naciimi dunyaa wadehe, addunya nicmadiya kamid eni zaa'ilatun zuulas, laa mahaala shaka ma leh, shaka laanga zuulas. May la faday juhdi, ini la buraarugsanaad cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lan dhowaad. Haddii ada tukuto tawxiidka Ilaahay, astagfirullah 33 ka erta, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, 33 adkaarta saa aroorti, axaadiidta saxiixanka eh. Laa ilaaha ila Allahu shileediya may kelmada dhownt. Fa idaa qaala almusalli, qofku maanaa tukudii oo faaruqi haddii ero laa ilaaha ila Allahu le oo bad erta, kelmadaas laa ilaaha ila Allah oo banka been abuuradaane khaalisnimo bukoo ete, may la eray tadafuqu bayna asamaa'i waalardi, semedun iyo arladun dhahdiyo ku boodboodaas. Ilaahay subxaana wa tacaala la hadalay Rabbul Izzaga ma eray, yaa kalimatii uskun, askun dega la ere, madaasa kelmadii ma eraase, wa kayfa askunu Ilaahiyow se in degay, walam tagfir liqaa'ilii, lanki laa ilaaha ila Allahu eril. Nafi ithbaat lamishee faa'iidoyes laa ilaaha ila Allahuda. Walna diidas, walna ogolaadas. Waliya kii diidi maanaa lanki di reebtoonaday, waliya ogolaati qaadadi. Lankaasba dembishay ma dhaafnese Ilaahow, ana maanaa ankishe yo kidaskuna eraas. Ilaahay madaasa ma eray, qad gafartu liqaa'iliki, ki laa ilaaha ila Allahu eri oo kelmida tawxiidka ee ka dhawaagi, dembishay hoobiyey fadhawa la ere, kelmid madaasa askunga la ere madaasa digaas. Adduunyada marku mayba la faday, ini onaytow lakuburaarugsanaado, walwiin ye'eta ma leh. Mayba ere, low kaanat iddunya, xadiis may hay, ta'dilu cinda Allahi janaaxa ba'uuda, maa shariba alkaafiru shurbatan min almaa, way rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Adduunyadun tan e maanaa haddii Ilaahay oroodiis kuwiinada lahayne, laakis Ilaahay baaliis walba makay adduunyo ka hadi. Haarkooda haartay, ada waan had indiyaan amala lamid ati Ilaahay oroodiis adduunyada. Haddii adduunyada Ilaahay oroodiis janaaxa ba'uuda, dhalmaanyadoo garab sheelay hatii la ekaada lahayna, maa shariba alkaafiru shurbatan min almaa. Mujrimiinta, mushrikiinta, gaalada, biyaanyaalka, dhabagyaalka ee fidyaalka iskor saaran, adduunyo meeray shurbatan min almaa, bi oo maanaa quruqlisiyaw makahala lahayn. Haddii geeg adduunyo yo leh, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri, ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Lanka muuminka elu taqwigan idiis way ka qade. Ad aakhiri lakinka abaal gure. Adduunyadun tan e, waliyata dhoma maanaha ma e. Waliyata ma leh. Mayba eri jiray maanaha, lanko la erow Abu Isxaaq, lan la erow, ariikoy aawjey isku adiyaayan ahaayen. Reed Naftun tanga ini walba an hayna, addunyadu walba an hayne kuziyaarjay ma erayhem. Alaa araaka tuxibbu, mayba ka araga era ini ada jeela eri daata khidrin, bilaamay qurux badano hebelay la eraw inaad aroos la gallo, $1000, $2000 ka dhiib. Wa kam badana weeri min meytin, miid oo dafantahu duugdi, geeg aboosharoo jiray, geeg inta jiray, hawaaloo jiray, lata badana. Wa min khillin, widaay badan oo ad haduugdi badana. Araaka ka araga weeri tuxibu ad oo jeelaa sariirun daata qadiid, sariir oo soodayaaso nabagana maha ka dhiifan shileediyaba 200, $300 la gadaw, intaas walba makiintaraaso eri. Adduunyada markumayba walyeeto macnaha maleh. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunyadu la roogi lahayn, Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo noolada fadiyal eri, nabagaba oo naftada dhami lankal maanaa besu. Marku naftitata madi la qaado ya la duuga, jismiga la duuga, marki maana fa idaa madaa halaathata ayaam liki, madi saddex bir intabta lanka naftiya hadalaas, arshigii oo un sheegani, sanduugii arshiga orkaraarahay lahayni ka jartiya hadalaas, ma eraase: Ilaahiyow, mayba in edimaase saaxiibkay fulaan ibnu fulaan hebel hebel e in idin liazuurahu saan haanfiiri dartiye. Ilaahay idin hasiyey naftitiisa habooqdaas lanka. Fataqrubu qadra qawsin, qaansidoo qadarshe qabrigii hor ooba koytii hadhowaadas, ma eraase: Assalaamu calayka yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, nibadin hariis korka Alla weel. Madiya saas erta ma eragaase? Ilaahaya nfeede, Ilaahay walma ku noogsan. Innama amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun er Ilaahay. Wal oobu koy weelgal kun fayakunu, kaaftun in nuuntun hanis deerne, kaafti in nuunta nis deerne ba wala reed fayakunu madiba nagdayan liki. Kun kaafka madi afka kibiyo nuunta in deerne ba nagdayan. Ilaahay amarjiis maanaa bisari bisur'a waay, si degdeg ew. Marki reed ma eragaase la eray: Walkafanu, kafanti oo mumtali'atun yadhon buuysama hayto bidamin dhiig iyo waqayhin wal maalmaal eh kaba bilaawdahayt, kafan dhon gaduudhata maalla eta ya aragaas. Fatabkii reed madaasa nafta uuyas, ma eraase: Yaa fulaan, atadkuru yowma kadaa, maalin hebelay hasuusadaase, maalin maala yacni meeli on fadhiinay, internet una ka jirnay, wal dharaantiyo emeeli ka fiirsadaanay, waqtiga Ilaahayna xaya ala asalaati, xaya ala alfalaah, salaad Ilaahay unkooya, liiban unkooya maalin la lahay, maalin yeedahayti oo an macnaha maala yacni maag internet group ada guraasay meelanka baashalaasi hasuusadaase ka eraas. Yowma igtabta fulanan, maalin hebelkiin haysan xamadaasi, wa akhadta maala fulaanin bigayri idni, hebel hoolajey ma ala yacni dulmada ka qaadadaasi maalin yeeda. Wagadafta rajulan, qofku adikoo abood badan ad ertay ad maag adan dilaasi, maalin yeeda hasuusadaase ka eraas. Adi hilaagunkan adi niiridiya ka eraas. Fatarjicu ilaa makaaniha, boos jeeg nagdaas likiyadan. Fa idaa madaa sab'ata ayaam, haddii todoba bere tabta, fatazuuru haddan Ilaahay jalla jalaaluhu, Rabbaga macbuudka eh ya idinka dalabaas, Ilaahay macbuuden idime. Fatazuuru saahibaha, saahib je o meeli ku duugunay, aradii ku tuurunay tiyaha ziyaaradaas haddana kooyas alaa qadri qaaba qowsin, qaansido gadarje yahan dhowaadas. Taasa may beeraase: Assalaamu calayka yaa fulaan, hebel hebel, nabad naxariis korka Alla weelya ka eraas, nafta ya ka jeela. Madun ma eragaase la eray: Kafanti o maanaa mumtali'atun bilqay, toogun foolba maal iyo dhiig lay buysintay, bedinki dhomba maanaa yumaziquhu jejeexmaw ya aragaas. Madun reed mayba eraase haddana: Yowma kada, maalin hebelay hasuusadaase, mashaa'igdi Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala Allahu, qaala rasuul lahaayan, qoolko kaafirko ku qooli ada ku dooradaasi, maalin yeeda hasuusadaase ka eraas. Haddana nagdaas lanki amal i ibaadan lahayna, ikhwaani fillaahi caza wajalla, mayban yaale shididaasa an yaale, waana geega maanaa kheerka oo kheyraadka ya yar, sharti Ilaahay maanaa ya badan. Taasna mayba waa khilaafu sharci waay, sharsidii dhom ini lisku zuuli waay, munkar yalan baahanye moodkase ini lan diyaar garoola fade ada san noola maanaa shan walaada la koo dhahale. Laakis Allahu alam, Ilaahay og ini hadiithaay ini nabaga erin ang maleeye, ini qowlul ulamaa haytin ang maleeye, laakis ini Nabi Muhammad erya ang maleeye, haqiiqidiya Ilaahay og walaago oo moqinta. Lankasado ang noola waana mas'ale xaqiiqi ee dhab ew Sidon nool mayl eray mayl koo dhahalay khamsatu ashyaa, shan adasan dareertoba shan shay dhahalka eta liki ad. Shan walaada dhahalka et walaada eta dhomba male. Maybo shantu walaada dhahalka ka eta. Tan kowad horta mayba la eray ruuhuka, ruhuga limalakil mowti, ruhugun naftunkiina nagdaas bateriidun eh malakulmooda koo qoblooda doon maalin maalinto hayn. Kow. Tan lamaad maybwa wal iimaanu lishaydaani, wasalabu lil iimaani, iimaanka lisiibow lishaydaani. Sakaraadka madi ada lakiin koy shaydaan hadan meelaha kiin haadere lanki iimaan jey muqallid ka haayay ereentun layba fuulay walba an hayna. Nkooyay reed maykilay war walaaw jir ma e Ilaahag li sheegahay, war aakhirada li sheegahay wal jir ma e. Walaan kullijo baadila isku kufriya ka ere madi ada kurbida meelikii haytob. Ilaahay subxaana wa tacaala may su'aalane kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Muhammadu rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ininiiso nafta i naftiim inti muslimiin e. Tan seddahaad mayu weliba liyela kuweelay. Tan seddahaad maybwa wallahmuka hilibka liduudi hisqiya iska laliki. Barafka safaylan dhan, mushakalka iska aruuri, mooska dhan, bidhaanta wiinatoy, ay la nafaqeeyahayte da'batul ardi, bahala la ero, aboor la ero ko aamas, oo bad amal an lahayno, laakis oo bad amal bad leta ma ka aamasob. Tan kale maanaha maybwa wala tan afaraad, tan shanaad i tan afaraad ti atiyana maybwa. Wal idaamu lafaagana, tan afaraada, wal idaamu lafaagana may isku leeyoona lilturaabi ari leh. Lafaagun haanga may kabaayan, araadunga kabaayan, baaliyoweyan. Al idaamu ramiya, lafaagi baaliyoweyan yanagdaayan. Tan shanaad mayu, wa maaluka hoolaga liwarathatika, dadki ada katabti ariinyoga, oo fadaayan kutumuden ka marqaamen, oo fadaayan ay ka marqaangnay, awlaadatiidaa kutumudaayan hoolagina dhahalo. Tan lihaad mayu, wa zawjatuka oo azwaajuka, haddii zawja haliinto ete azwaajaat haddii ayin, jamcu zawjatin azwaajaat, jamcu taksiir. Haddii zawjiyaal badan ayin, aqallul jamaacati thalaatha wal eray, sedde haaden, ithneen haaden, waahid haatoy, arbaca haatoy. Famaa fawqa dhalik laa yajuusu, maanaa wali meelo ku korayiyaba ambinaawayn. Shariga ila muslimka ma ogol. Zawjadii haddii sifayl qurahan latina lankale zawjadiisa nagdaas intunga lakoo dhahale waleeri. Mayba la faday, jazaakum Allahu khayran. Ini maanaa Ilaahay amalka kihirinaada, amalka khaalisaada, Ilaahay subxaana wa tacaala laku obsada, taqwiini onaytow libiyo la fade. Maybwa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, mayba kuburaari jiiray dadka markasta azuhdu fi dunya, addunya laka zaahid. Moodkun kan ena, meel kaga badbaadow male, madax haw, ra'iis haw, wasiir haw, ridwaan haw, maskiin haw, kii fadaas haw, kullu nafsin tile hagadaas, hagalaas ad. Malagna meel may kugu fokodow. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka munazalka ee may ka eray: Aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fi buruujin mushayada. Maanaha meel alle meel isin roogdan haddii ana malakulmood ha siin dira. Siinkoyay ma siinkoyeer Ilaahay. May dheeray Ilaahay maabuude. Walow kuntum afadaasan haabahaada fii buruujin gur oo mushayadatin la shabayti madahada baryaasi. Guryaal iyo dhowr shab eh hataa madiisan ka jirtaan. Oo baa ka maaga malaga meelilehkiin gale. Wala haddii sanadkun usub socdaan. Maanaha maybo wal iimaan, maanaha shariga Ilaahay subxaana wa tacaala ogol ma eh. Tusa maana walaa un lihiridaayo oo coronagun likihiridahay. Wal Ilaahay ma Ilaahay maykil aynamaa takunu, meel alle meeli roogdan oon haka maaga, yudrikkum almowtu wer Ilaahay mood siin haleelay ma siin haleelay. Walow kuntum fi buruujin mushayada. Hadda mashaa'igiintii oo maana ulmadii wawiinka haayeen, oo maana khayraadka dad amraayeen, munkarka dadka reebeen, yooba maana qalab anka siisin, lanka jaahilka ena sidew. Walaas wal sharig Ilaahay ogol ma ee sadad ana iila eta oo an ha iin muuqata adiladii. Ilaa ma eray nabigu suuban sala Allahu alayhi wasalam, laa cadwa wala dayra. Udurna nus gudbiyow ma jiro eri. Udurna nus gudbiyow ma leh. Tan oo hadiidka erow, wafir min almajduubi, lan juudan qabo ma lan udur maanaa haay oo bad aragda kuroor leerin. Hadiidkaas maanaa ulmadu muhadisiinta may bereene, lanki iimaanul muqallidka iimaan jeyba korkun leh saaranga lika jeed. Kaas maanaha iskuga dheeradoy hibilow hirgeb qabo i daaridye gurukor us iimaanba ma leh. Laag ooba moodkun hakamaag Ilaahay may baliya meel al isin meel al meel isin roogdan yas maanaha siinku koye.
Mayba la faday juhdi ini libi amal macnaa aakhir ini onayto lan dadaalado la fade. Caisha bintu Abubakar Sadiiq madi la warsid may eri jirti: irzaaq oo idi nabag laku nooladaw majene, raashinkun kala no'ogun, baastadun, bariiskun, maanaa federationkun, soortun la aamaw kala no'o, thariid moonfi maanaa lere federation, khubus moonfadun la aamaw, intun kulijo maanaa ko federationkun ee raashinkun kala no'oga eh taladulun linafsi ee Nabi Muhammad ma ogayni suuban sala Allahu alayhi wasalam. Mayba eri jirtay maanaa kukoytay axaadiista nabaga adduunya siinka zaahidsanaayi, aakhirlay galbijayinkahay. Hatta alkhubzatun naqiyatun min annukhaama, moonfo oo hataa weegidiya kubuut, moonfo oo hataa ka shaksano weegidiya kubuut hataa nabaga hormaka dherigna leeri. Weli shay hor moonfadaas hormaka dherig. Moonfo horta la suubi iska dhaaf. Ceeshka oo Naba Muhammad maanaha gurishay laku nooladaay mahaana erti Aisha ila alaswadaan, lamidi mid midow. May lamidi mid midow? Almaa'u watamru, timir i biilay laka aamay. Amal aakhiriya nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam suubiyay. Salaatuleelka laazimay, salaada waajibka rawaatib ya laazimay, salaatuleelka laazimay. Mayba la faday ini juhdi wiin ini libi. Jazaakum Allahu khayran. Fi ayi makaanin kuntum, meel al meeli roogdan muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala moodkaasaya nii dambey inin diyaar garownee la fade. May leeray: fadaani nafsaka qabla an yuxaasibak, kiniyada naftaa lakiin hisaabna kor is hisaabi. May hakiin baha doon, qabrigun shireeda lakigilii doon, ehelkiinku koyan, aradkiinku koyan, qiyaamagun sheegaw shireeda laaka bandhaka doon. May maana amal e suubsadaas dadaal Ilaahay wal oo aqbal dheh, haddana ini erto la fade. Ilaah wal oo aqbal amalke mash tukudahaye wala saweelahaye aan hoole isku toosantama Ilaah oo aqbal iya laku ooyi la fade. Asaabada salaf may weeli jireen, may eri jireen, may ku ooyi jireen: amalkay way aqbalahayla tukushiday muhun. Hadeen tukoy sharban warban ku dhow madyada tukudaasoba macnaha beesada hisaabta juustayow jeeda juustay haytaanasay may khushuuc bilaa khushuu'in wa bilaa aadaab inga nagdaa salaadasay wali eto dhomba male. Horkun cibaadada Ilaahay, amalka Ilaahay inilkubed may ma inkorey salaadi Ilaahay. Awalu maa yuxaasabu alayhi alcabdu, eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, maalinta addoonka walaa lakala hisaabta mawka aan ku horeey assalaatu weeri. Salaaduu shantun salaada laku warsade. Fa in saluhat, salaadii haddii wanaagsanaato, kaamilata jumcadiiyo jamaayin iyo oogaas sunyaaljeeda lakuhala, qubilat, way oggolaaday horta koow feermilikiinku dhawe, wasaa'iru amali, amaljay kullijeeni salaada laylikiire. Wa in wujidad naaqisatan dheh, haddan haddii geega dabagohongata salaada lahal tukudaas ereed gelebgelebu istijida hanugma suubiyaan kaadada shalab shalablata ley maanaa biyo shalalabaska siyaasi istijilaanga maanaa saas adoo nijaasaysinta tukudaasi ambo me'e maha ilmo bimilihiidii adduunyo layba iska mashquuliyaasa isqool iska mashquuli iyo chemistry iyo biology iyo geography iyo antun iska mashquuli hayti maaha antaasay diin Ilaahayba maka mashquulan ma taas horta mayba siina dardaarmay walaalnyogay melka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kulay saaro. Bada addiinu gariiban wa sayacuudu gariiban gayri rasuul kiraaban madi isgooleyta ardayta bata may ka aalase aboor o meel hakmaana dhiyamo shina diinta Ilaahayna geeg wa ihan hirko leyliley misaakunko hirko kiyo diinta Ilaahay baradawn kan sharafta le geege hirka yuu korlanqaada la fadaw meel walka aamo waaysinye dharjey walka lebesado waaysinye wanta kasoodo wadiifatu nabiy sala Allahu alayhi wasalam tan liyana wadiifada Naba Muhammad ma ogay Naba Muhammad shaqadiis ma etan meelilaha kadeeri horta ma oshi aan koley waa isla ogsinye. Markuu mayba la faday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala korlanqaada salaadi madun may kanaaga soowas diin wali ku buraas arkaantiye shuruudul wuduu walaas dhoma ma oshi maha ruddad alayhi way kordhiye laha kanaga wasaa'iru amali amalka kalena wejiga lahanku dhowe. Salaada maanaha qiimo yalate addoonku wala maanaha ka izowow fi dunya wal aakhirati nin taaseyu. Insha Allahu tacaala muxadaradayna intaha ka gaabsade. Ma eed ang mahadsan awalan Allah caza wajalla, rabbigii oo an i abuuri nu dhongna abuuri ma'buudka oo mudcimka nuquudiyahay irzaagdanahay rabbagaasa kow ang mahadiye mahadlun koobu korn Ilaahay ang mahadiye ba'adishe maanaa samafalaga almacruuf Hasan Maalin Alow oo maanaa kheyraadka sun suubiyow ogee ookahay dhowaay aniba walan kasaani lamadii harfan kasaw ini muslimiinta an idhaamanu koley anina maanaha humaataday gelebgelebnimaday ka darsada taasayna usu eririgiya maanaha ka mahadsan samafalaga. Tan lamaad ustaadka almacruuf Ustaad Abdi maanaha saaxiibkay e Ilaahay kheersi jazaahu Llahu khayran alaa jambi lyusra dhinigay bida fadhi ya usuun eed eedan ka mahadsan.
Sadiiqii saaxiibka e wa sadiiqul Xasan Mucalim nusun maanaa wadaashe e ya mahadsan. Tan afaraad mayb waa kullu lmuslimiin, muslimiinta kullijo madian aama ku gobda. Tan shanaad, khaasatan man yastamicu qowla Allahi wa qowla rasuul, qowlka Ilaahay, qowlka rasuulka lanki oo dhugunsidi usuuna eed iyo eed ang mahadsan, ajar mudaaf e lankooba koran Ilaahay kasi. Camalkaanona riyaa unaas Ilaahay makuweela, ki Ilaahay dartiiska hirin Ilaahay makuweela, Ilaahay alla kuweela, ki Ilaahay dartiiska hirin Ilaahay subxaana watacaala nin kuweela. Kolley wali ana halaay fa min ashaydaani, shaydaanka ge yako haadan. Wali ana suubiyon fa min Allahi aza wajalla. Oob Ilaahay er insha Allah markasta ini nus boogno kelmateenkii una maanaha kasaana lamadii haraf ini una markasta maanaha muslimiinta sanka sadaqaysan. Kulley hariiriig ba oob Ilaahay er on naftan Ilaahay ninka qaadna rooga inasanas la hariirno maanaa san gudbini khayraadka Ilaahay in wednona, taasna go'aansha deerni insha Allahu tacaala. Afwan, wali an halaay karaa lahaada, wali maanaha suubiina fa min Allah, Ilaahay kama hadsan ya ku haadi lanko liididoha min jihati alcilmi ma erte aqoonte wa min jihati jamaali ma erte wa min ayi shayin lankon liidido ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.